Dhalinyaro, kusoo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Filimkeennu wuxuu ku bilaabanayaa tuulo yar oo leh hal iskuul. Intaa kadibna waxaan aragnaa macallin carruurta saaraya gaariga. Darawalkuna xilligaa wuxuu ku yidhi, si aan ardada u qaado waa inaa isiisaa 50 rubi. Laakiin macallinka ayaa ka diiday, ardadana wuxuu saaray gaari xamuule si uu u geeyo iskoolka. Meel kalena waxaan aragnaa naag la yidhaahdo Giita Rani. Intay baska saarneedna dadku waxay sheegayeen iskuulka tuulada inaysan wax waxbarashaa ka jirin asaga. Xitaana markay bajaajka raacday, darawalka ayaa ku yidhi sidaa oo kale. Muddo kadibna markay iskoolka tagtay, Giita waxay xaqiiqsatay dadka hadalkooda, sababtoo ah albaabada iyo derbiyada iskoolkanba way jabnaayeen. Dabcanna dhammaan fasallada oo dhan fooda ayaa ka jirta marka laga reebo hal fasal, kaasoo ay macallimad ka ahayd Sushiila. Giitana markay ayada aragtay aad bay ugu faraxday. Xilli kastana macallimiinta markay rabaan ayay baxaan, sababtoo ah lama koontaroolo ayaga. Intaa kadibna gacanyaraheeda markay la kulantay waxay u sheegtay gabadheeda inay keensatay iskoolka, laakiin naagta ayaa fahantay. Isla markiina way baxday, waxayna u yeertay maamule ku-xigeenka, kaasoo la yidhaahdo Raaj. Ninkaana ma uusan ahayn qof ixtiraama dadka. Giitana markuu la kulmay wuxuu u sheegay hadday rabto inuu u diiwaangeliyo gabadheeda inay lacag siiso, maadaama ay ka soo daahday sanad dugsiyeedka. Intaa dabadeedna meeshan waxay ka fahantay ninkan inuu tuug yahay. Isla markiina wuxuu u sheegay haddii aadan lacag isiinin, cunugtaada waa inaad geysataa iskool kale. Giitana markay hadalkiisa maqashay way xanaaqday, waxayna u sheegtay inay tahay maamulaha cusub ee iskoolka. Intaa kadibna waxay garaacday gambaleelka si ay isugu keento ardada oo dhan. Sidoo kalena sekreteeriyadeeda ayay warqad u dhiibtay. Gabadhaana markay warqadda aragtay way naxday. Intaa dabadeedna daabuur ayay qabatay iyadoo ardada isbaraysa, una sheegaysa inay tahay maamulaha cusub ee iskoolka. Qof kastana waxaan ka rabaa inuu iskoolka yimaado 6da subaxnimo. Qofkii 5 daqiiqo ku darsadana albaabka ayaan ka xiranayaa aniga. Macallimiintana hadday fasalladooda geli waayaan markaan gambaleelka yeedhiyo, ciqaab ayay igala kulmayaan aniga. Macallinkii saddex jeer qalad galana shaqada ayaan ka joojinayaa. Sidoo kalena macallinkii laaluush qaataa booliska ayaan u gudbinayaa si loo xiro, maadaama iskoolkan uu yahay mid dowladeed. Qof kastana hadda ha aado fasalkiisa. Wax yar kadibna markay xaafiiska timid waxay meesha ku aragtay Raaj. Isla markiina waxay u sheegtay inuu shaqadiisa qabsado, mana kugu arki karo adoo meel iska fadhiya. Sidoo kalena wax ardaya ma diiwaangelin karti maanta kadib. Sekretariyadana markay aragtay geesinimada Giita way raali gelisay ayadoo ku ammaanaysa shaqadeeda. Intaa dabadeedna Raaj wuxuu tagay qolka macallimiinta. Qof kasta oo meeshaa joogana markuu asaga arkay aad buu u yaabay. Xoogaa kadibna Giita markay iskoolka ka soo baxday waxay aragtay arday sigaar cabaysa. Markay la kulantay ninkii sigaarka gadaayana way canaanatay, ayadoo u sheegaysa inuusan mar dambe meeshan sigaar ku gedi karin asaga. Laakiin hadalkeeda waxba kama soo qaadin. Markay arrintaa aragtana alaabtiisa ayay ka soo daadisay. Intaa dabadeedna waxay ugu hanjabtay inay dukaankiisa ka xiri doonto hadduu maanta kadib meeshan sigaar ku gado asaga. Marka xigtana waxaan aragnaa laba wiil oo mataanaha oo la kala yidhaahdo Qadar iyo Qadiir. Qadiirna walaalkii xilligaa wuxuu u sheegay maamulo cusub inay timid iskoolkooda, waxaana u malaynayaa inay tahay naag geesiyada. Meel kalena Giitaa waxay u tagtay gabdhaha, wayna la cuntaysay, ayadoo u sheegaysa maanta kadib inay saaxiibo noqonayaan ayaga. Dhinaca kalena Qadiir markuu biyaha cabayay wuxuu arkay Giitaa, isla markiina meesha ayuu isaga cararay, laakiin intuu ordaya wuu dhacay. Kadibna Giitaa ayaa caawisay, ayadoo u sheegaysa maanta kadib inay saaxiibo noqonayaan, sidoo kalena ha iga baqin aniga. Qadiirna markuu arkay habdhaqanka Giita aad buu ugu farxay asaga. Habeenkii markay guriga kusoo laabatay Giitana waxay la kulantay aabaheed, waxayna u sheegtay inay rabtay inay wax ka beddesho sumcad xumada haysata iskoolka dowladda. Maalintii xigtana Giita intay bajaajka saarnayd, ninka darawalka u ah wuxuu ogaaday inay ka shaqayso iskoolka. Isla markiina wuxuu u sheegay inuu ku fiican yahay xisaabta, sidaa darteedna shaqo ii raadi aniga. Markay degtana wuxuu u sheegay inuu usoo laaban doono iyada. Intaa kadibna Giita markay xafiiskeeda tagtay waxay la kulantay Sashiila, waxayna u sheegtay inay maqashay inay carruurta si fiican wax u barto, aad baana kuugu mahad celinayaa adiga. Intaa kadibna gambaleelka ayay garaacday si ay ardada daabuurka u soo istaagaan. Markay hor istaagtana waxay u sheegtay inay wax ka beddelaan habdhaqankooda, sidoo kalena waa inaad si fiican wax u barataan si aad nafsadiina u anfacdaan idinka. Ardaduna maadaama ay hadalkeeda ka heleen way soo dhoweeyeen ayada, laakiin Giitaa muhiimaddeeda waxay ahayd inay guulaystaan ardadeeda. Haddana waxaan idiin sheegayaa maanta kadib maalinta Axadda ah xitaa iskoolka wuu jiraa. Arday kastana maalintaa waxaan ka rabaa inuu soo bandhigo taalentigiisa, laakiin intaa ka hor hadda waxaan idinka rabaa inaa u codaysaan arrinta. Si degdegana ardadu islamarkiiba waxay u aqbaleen arrinta. Meel kalena iskoolka hortiisa waxaan ku aragnaa Raama, kaasoo ahaa nin la iskool weyn. Haddana wuxuu ka xanaaqay iskoolka dowladda inuu horumar sameeyo.
Xoogaa kadibna markuu xafiiska tagay, waxaa loo sheegay 12 arday oo wanaagsan inay soo codsadeen iskoolkiisa. Aad buuna ugu farxay arrinta. Sidoo kalena gacanyarihiisa wuxuu u sheegay inuu rabo inuu ogaado maamulaha cusub ee la wareegay iskoolka dowladda. Goob kalena Giitaa mid ka mid a waalidiinta carruurta ayaa u sheegay wiilkiisa inuusan waxba baran, sidaa darteedna waxaan geysanayaa iskool kale. Laakiin Giita ayaa u sheegtay hadduu rabo inuu wiilkiisa wax barto inuu u daayo iskoolkan, waxaana ku ballanqaadayaa inaan ka dhigo arday fiican. Laakiin aabbaha ayaa ugu jawaabay iskoolkaagu wax nidaama ma laha, sidaa darteedna cunugayga waxaan geysanayaa iskool kale. Giitana waxay u sheegtay iskoolkan inay ku cusub tahay maamulkiisa, muddo kooban ayaana rabaa inaan wax uga beddelo asaga. Haddii ay iga caawisi inuu wiilkaaga wax bartana, waxaan kuu ballanqaadayaa inuu guulaysan doono asaga. Maalintii xigtana Giitaa sideedii caadada ahayd bajaajta ayay soo raacday. Intay bajaajta saarnaydna darawalka wuxuu u sheegay inuu maqlay inay iskoolka timid maamulo cusub, waxayna wax ka beddeshay nidaamkii meesha ka jiray. Giitana markay hadalkaa maqashay aad bay u faraxday ayada. Markay iskoolka tagtana waxay isku keentay waalidiinta oo dhan, waxayna u sheegtay inaysan yaraantoodii waxba soo baran, sidaa darteedna waa inaa carruurtiina ka caawisiin inay wax bartaan si aysan u noqon sidiina oo kale. Dhammaan waalidiintana xilliga Giitaa garab istaag ayay u muujiyeen. Intaa kadibna lacag ayay weydiisay si loo dayactiro iskoolka, maadaamay carruurtooda wax ku baranayaan. Aniguna waxaan ahay qofka ugu horreeya ee lacagtaa bixinaya. Markay arrintaa arkeenna dhammaantood waxay oggolaadeen inay lacagtaa bixiyaan. Intaa dabadeedna Giitaa waxay wacday wasaaradda howlaha guud, waxayna u sheegtay muddo ka hor in laga rabay inay dayactiraan iskoolka, laakiin waxba kamaynaan qaban. Haddii aad birri noo imaan weysaanna dacwad ayaa idinka gudbinayaa adinka. Maalinta xigtana shaqaaluhu waxay yimaadeen iskoolka, ayagoo ardada caawinaad ka helayana waxay dhiseen iskoolka oo dhan. Dadaal badan kadibna muddo gaaban gudaheed iskoolkan wuxuu ku noqday mid qurux badan. Dabcanna arrintaa waxaa ka xanaaqay Raamaay. Kaaliyihiisana xilligaa wuxuu ku amray in albaabada la isugu xiro iskoolka, sababtoo ah ma uusan bixin qayb ka mid a qarashkii lagu dhisay. Meel kalena Giitaa markay guriga tagtay waxay diyaarisay jadwalka berrito. Maalintii xigtana intay fasalka joogtay, macallinka Ingiriiska waxay weydiisay saddex su'aalood, laakiin umuusan jawaabin. Isla markiina waxay ku tidhi, haddaad tahay macallin ardayga baraya luuqadda Ingiriiska, waxaa lagaa rabaa inaad bartid buugaagta ay dowladda ugu tala gashay. Adigana hadda waxaa haysataa muddo bila si aa u saxdi qaladkaaga. Ardada iskoolkan dhigatana inay wax baran waayaan waxaa u sababa macallimiinta adiga oo kale ah. Muddo kadibna macallimiinta kale markay arrintaa ogaadeen aad bay u baqeen. Xilligaana macallinkii isboortiga wuxuu sheegay shaqadiisa inay fududahay, sidaa darteedna wax walwala kama qabo naagta. Marka xigtana markuu tababarka sameynaya waxaa u timid Giitaa, waxayna u sheegtay inaysan sidaan tababar sax ahayn, sababtoo anigu waxaan rabaa ardadeyda inay ka qayb galaan Olombikada, sidoo kalena ardada si fiican u tababar, haddii kalena tallaabo ayaan kaa qaadaya adiga. Intaa kadibna waxay la kulantay Qadiir, wuxuuna tusay sawirkeeda uu gacanta ku sawiray. Giitaana markay arrintaa aragtay aad bay u farxday. Meel kalena guddoomiyaha wuxuu rabay inuu ka guuro tuulada, laakiin saaxiibkii ayaa isku dayay inuu ka baajiyo arrinta. Dhinaca kalena Raaj markuu iskoolka tagay uu la kulmay macallimiinta kale, wuxuu u sheegay Giita inay da'yar tahay, sidaa darteedna uma qalantay inay maamulo ka noqoto iskoolkan. Haddii aan shaqo joojin samaynana shaqada ayaa laga casilayaa ayada. Muddo kadibna Giita markuu la kulmay wuu ku qayliyey Raaj, laakiin waxay u sheegtay hadduu rabo inuu shaqada iska joojiyo, sababtoo anigu marnaba raalli kaagama noqonayo inaa meeshaa musuq maasuq ka samaysay. Muddo kadibna Giita markay gurigeeda kusoo laabatay aabaheed wuxuu u dhiibay joornaalka, wuxuuna u sheegay in la xiray qaar ka mid a ardadeeda. Maalintii xigtana Giita markay iskoolka tagtay waxay ogaatay inay dhaceen arday badan oo dhigata fasalka sagaalaad. Markay macallimiinta la kulantana waxay ogaatay inay dhaceen 82 arday cadaadiska macallimiinta awgeed. Carruurtaana maadaama ay imtixaanka ku dhaceen waa la xiray ayaga, idinka ayaana u sababa, waadna ceebayseen iskoolka. Marka xigtana ardada waa inaa ka caawisaan siday u guulaysan lahaayeen ayaga. Intaa kadibna ardada waxay u dirtay kaaliyaheeda ayadoo u sheegaysa inay iskoolka ku soo laabtaan. Ardadaana markay hadalkaa maqleen aad bay u farxeen ayaga. Giitaana markay shaqada ka soo baxday waxay aragtay boorka Raamaay, isla markiina way ku qososhay asaga. Habeenkiina boolisku waxay booqdeen qoysaska ardada, waxayna u sheegeen hadday carruurtooda iskoolka ku soo celiyaan inay xiri doonaan ayaga. Maalintii xigtana ardada oo dhan waxay yimaadeen iskoolka maadaama ay Axad ahayd. Qof kastana maanta wuxuu soo bandhigayay hibadiisa. Hal abuuro qurux badan ayayna meeshan ku soo bandhigeen. Sidoo kalena ardadu waxay fiiqeen boorkii Raamaay. Markii xigtana Giitaa iyo aabaheed markay suuqa qudaarta ka soo iibsanayeen, meeshaa waxay ku aragtay mid ka mid a ardadeeda, isla markiina waxay ku dhiirigelisay inuu la shaqeeyo aabihii. Sidoo kalena aabbaha waxay u sheegtay inuu wakhtiga waxbarashada wiilkiisa usoo diro iskoolka. Meel kalena Raamaay markuu arkay sida loo galay boorkiisa wuu xanaaqay. Sidoo kalena raggiisa wuxuu ku amray inay uga aaraan Giitaa. Muddo kadibna Giitaa markay guriga kusoo laabatay waxay aragtay Raamaa oo la jooga aabaheed. Aabaheedna markuu ayada la hadlay wuxuu u sheegay inay isaga tagto shaqada maadaamay cadaawad badan u soo jiiday ayada. Intaa kadibna ninkaa wuu baxay. Maalintii xigtana boolisku waxay yimaadeen iskoolka. Markay Giitaa la kulmeenna sidii dad caadiya ayay ula dhaqantay. Arrintaana waxaa ka xanaaqay taliyaha, isla Markiina mid ka mid ah askarta ayaa weydiiyey inay shaax u keento taliyaha, laakiin Giita waxay ugu jawaabtay, "Dowladdu idima siisa miyaa lacagaa shaax ku gadataan?" Askartuna markay hadalkaa maqleen aad bay u xanaaqeen. Intaa kadibna waxay kormeereen iskoolka si ay u ogaadaan waxa meeshan ka socda, laakiin wakhtigaas si lama filaana taliyaha wuxuu u arkay macalimad wiil garaacaysa. Isla markiina wuxuu ku yidhi, "Sidaa miyaa carruurta wax u bartaan idinka?" Wax yar kadibna mar kale markuu Giitaa la kulmay, wuxuu u sheegay inay wax ka beddesho habka ay carruurta wax u barayaan, haddii kalena tillaabo ayaan idinka qaadaya adinka. Markuu taliyaha bixi rabana, Raaj wuxuu u sheegay Giitaa inay ku takrifishay awooddii maamulaha, sidaa darteedna waxaan rabaa inaan ka aarguta ayada. Taa kadibna arrintaa wuxuu la wadaagay saaxiibkii. Meel kalena Giitaa waxay wax la cuntay gabdhaha, xilligaana waxay u sheegeen inay tahay maamulo wanaagsan. Sidoo kalena gabar gabdhaha ka mid a ayaa jeclaatay wiil dhigta iskoolka, waana inaa naga caawisaa arrinta. Wax yar kadibna ragga Raamaha ayaa yimi iskoolka si ay u garaacaan Giitaa, laakiin markay la kulmeen si geesinimo leh ayay u garaacday ragga, waxayna ku amartay inay si degdega meeshaan isaga tagaan. Markay garaacday kadibna way baxeen. Meel kalena Raamay wuxuu la kulmay Raaj, ninkaana wuxuu u sheegay inuu tallaabo ka qaado Giitaa. Dhinaca kalena Giitaa markay dhegaysatay codka aabbaheed aad bay ugu faraxday inuu la heshiiyo ayada. Muddo kadibna Qadiir wuxuu macmacaan u keenay Giitaa, wuxuuna u sheegay hadday macmacaankiisa cunto inuu guulaysanayo asaga. Xilligaana waxay u ballan qaaday hadduu imtixaanka ku guulaysto inay baaskiil u gadi doonto ayada, laakiin si lama filaana xilligaa bannaanka ayay qaylo uga maqashay. Markay meeshaa tagtana waxay aragtay ardadeedii oo isdagaalaysa, macallimiintuna way daawanayeen. Maadaama la kala celin waayena biyo ayaa lagu buufiyey ayaga. Ardaduna xilligaa laba kooxood ayay u kala baxeen. Giitaana markay arrintaa aragtay waxay ku xanaaqday macallimiinta, waxayna ku amartay inay kala celiyaan ardada, laakiin macallimiinta ayaa ka diideen arrinta maadaama ay ardada ka baqeen. Maalintii xigtana Giitaa intay bajaajta saarnayd oo ay iskoolka u socotay, waddada ayaa ka xirmatay. Waalidiinta banaanbaxaysana xilligaa waxay ayada ka codsanayeen inay uga tagto tuuladooda. Sargaalkuna markuu arrintaa arkay wuxuu ku yidhi, "Soo raaca gaariga, sababtoo ah ammaankaaga ayaan u baqayaa." Dhinaca kalena darawalku markuu ogaaday inay tahay maamulaha iskoolka aad buu ula yaabay ayada. Intaa dabadeedna waxay la hadashay dadka, ayadoo u sheegaysa siyaasiyiintu inaysan wax dana u haynin, sababtoo ah waxay rabaan carruurtiina inay waxbarasho la'aan noqoto. Haddii arrintaa aa ka raalli noqotaanna waxaad tihiin dad aan damiir lahayn, haddana xaqiinna waa inaad ka soo dhacsataan dowladda si ay wax u bartaan carruurtiinna. Siyaasiyiintuna markay hadalkaa maqleen way baxeen. Isla markiina Raaj wuxuu ku qayliya Giitaa, laakiin waxay u sheegtay macallimiinta nuuciisa oo kale ah inay qarribayaan mustaqbalka ardada, sababtoo ah si fiican wax uma barayaan ayaga. Xilligaana dadku maadaama ay ku qanceen hadalka Giitaa waxay taageereen ayada, ardaduna waxay bilaabeen inay soo dabagalaan. Maalintii xigtana macallinka isboortiga saaxiibkii wuxuu u sheegay Giitaa shaqadiisa inay ku beddeshay nin askariya. Haddana ninkaa wuxuu tababaraya ardada. Giitaa markay u timidna salaan ayay u saareen ayada. Askarigaana markay macallimiinta la kulmeen wuxuu u sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada militariga, hawshaan inaan qabtana waxaa ii idmatay maamulaha. Macallinkana markuu hadalkaa maqlay wuu naxay. Maalintii xigtana Giitaa intay mootada saarneyd darawalka wuu raaligeliyey, wuxuuna u sheegay horey inuusan u ogeyn inay tahay maamulaha iskoolka, howl wanaagsan ayaana adiga ka qabatay iskoolka. Giitaana markay hadalkaa maqashay aad bay u farxday, maadaama uu ninkan hadda ku dhiirigelinayo shaqadeeda. Meel kalena Raamay wuxuu gacanta ku hayaa warqadda tartanka isboortiga, sanad kastana iskoolkiisa ayaa ku guulaysta tartanka. Giitaana markay arrintaa ogaatay waxay beddeshay macallinka isboortiga, ayadoo shaqadaa ku beddelaysa macallin kale, laakiin macallimadda jimicsiga ayaa kasoo horjeesatay arrinta. Intaa kadibna Giitaa naagta waxay u sheegtay ardada inay tababaraysay 7 sano, weligaana wax guula ma aadan gaarsiin, marka hadda fursadda waa inaad siisaa macallinkan. Muddo kadibna markuu tartanka bilowday si fiican ayay u ciyaareen ardada Giitaa, laakiin garsoorayaashu waxay ayaga siiyeen dhibco hooseeya maadaama ay laaluush qaateen. Giitaana markay arrintaa wax ka weydiisay macallinka, wuxuu u sheegay inuu rabo inay guuldaraystaan ardadeeda. Meel kalena macallinka jimicsiga mid ka mid ah ardada ayuu ku amray inuu masraxa fuulo si uu u soo bandhigo hibadiisa, waana kugu kalsoonahay adiga. Goob kalena Giitaa waxay muuqaal u dirtay sargaalka, markuu arrintaa arkana wuxuu tallaabo ka qaaday garsoorayaasha. Dhinaca kalena ardayga markuu masraxa yimi dadku ixtiraam ayay u muujiyeen. Meeshaana wuxuu ka sheegay tartanka orodka inuu ku soo bandhigay waxqabad wanaagsan. Intaan ordayana waan dhaawacmay, balse waan adkaystay, ugu dambayntiina waan guulaystay aniga. Qof kasta oo hoolka joogana xilligaa wuu u sacbiyey maadaama uu guul gaarsiiyey iskoolkiisa. Giitaana iskoolkeeda waxay ku guulaysteen bilado badan. Meel kalena Raamay markuu arrintaa ogaaday wuxuu ku qayliyey macallimiinta iskoolkiisa, isagoo u sheegaya guuldarrada inay ayaga u keeneen, maadaama iskoolka dowladda uu ka guulaystay iskoolkiisa. Fashilkan igu dhacana adinka ayaa u sababa. Ninkaana wuxuu u ballan qaaday inuu ka caawin doono siduu uga adkaan lahaa Giitaa. 2 maalmood ayaana ka hartay xafladda iskoolka. Maalintii xafladdana ardada oo dhan waxay yimaadeen iskoolka ayagoo faraxsan. Meeshaana waxay ku soo bandhigeen qoobka ciyaar. Intaa kadibna Giitaa waxaa ubax u keenay gacanyaraha Raamaay. Meel kalena Guddoomiyaha wiilkiisa ayuu la kulmay, maadaama uu guulaystana aad buu ugu farxay. Dhinaca kalena Giitaa laba waalidiina ayaa u yimaadeen, wayna u mahad celiyeen maadaama ay heer gaarsiisay wiilkooda. Muddo kadibna Giitaa markay xafiiska joogtay nin ayaa u yimi, wuxuuna u soo bandhigay lacag badan si ay ula shaqayso Raamaay, laakiin waxay u sheegtay sharafteeda inaysan lacag ku iibsanayn ayada. Raamayna markuu arrintaa ogaaday wuu xanaaqay, isla wakhtigaana wuxuu dharbaaxay Raaj asagoo u sheegaya inuu meeshaan isaga tago. Laakiin intuusan bixin ka hor, Raaj ninkan wuxuu u sheegay Giitaa inay imtixaan ka qaadayso 82 arday, kuwaasoo iskoolka horey looga ceeriyey. Arrintaana waa ku dacweyn kartaa adiga. Meel kalena Qadiir markuu u tegay Giitaa wuxuu ku yidhi ma isguursanaa? Isla markiina waxay ku tiri reerkayga iga doono. Wiilka yarna wuxuu ka xanaaqay arrinta, laakiin Giitaa ayaa hadiyad ahaan u siisay qalin qurux badan. Qadiirna aad buu ugu farxay arrinta. Muddo kadib markay guriga tagtay Giitana wax kasta waxay u sheegtay aabbaheed, isla markiina wuxuu ku yidhi noloshaadii hore iska ilow oo guurso hadda. Maalintii xigtana Giitaa markay soo kacday way yaabtay markay aragtay aabbaheed oo jiifa. Markay dhakhtarka ugu yeertana waxaa loo sheegay inuu dhintay asaga. Intaa kadibna waxay wacday gacanyaraheeda, waxayna u sheegtay inay maanta fasax qaadanayso maadaama uu dhintay aabbaheed. Xilligaana waxay dib u xasuusatay wakhtigii ay la soo qaadatay aabbaheed. Meel kalena macallimiinta markay ogaadeen Giita aabbaheed inuu dhintay way u tacsiyeeyeen ayada, laakiin way yaabeen maadaama ay hadda timid iskoolka. Isla markiina waxay isku sheegeen naagtan inay tahay qof aan naxayn. Intaa kadibna Giitaa waxay dhegaysatay codka aabbaheed. Xoogaa kadib markay xafiiska joogtana Sushiila ayaa u timi si ay niyadda ugu dhista ayada. Sidoo kalena waxay u sheegtay inay wax kasta u hagaagi doonaan. Meel kalena maadaama hadda la dacweeyey, waxaa loo sheegay 82da arday inaysan berrito imtixaan gelaynin. Haddii aa arrintaa isku daydina tillaabo ayaa lagaa qaadaya. Intaa kadibna Giitaa waxay isku keentay ardada, waxayna u sheegtay inay isku diyaariyaan imtixaanka. Waxaana idinka rabaa inay si wada jira u guulaysataan si aan u wada dabaaldegno. Aniga iyo macallimiintana guul ayaan idiin rajaynaynaa. Kalsooni fiicanna waa inaa muujisaan si aa horumar u gaartaan mustaqbalka. Xoogaa kadibna markay xafiiska joogtay macallinka isboortiga ayaa u yimid. Giitana wuxuu u sheegay inuu shaqada iska casilay maadaama uu waxbari waayo ardada. Maalintii xigtana dhammaan ardadu waxay tageen fasalladooda. Markii warqadaha imtixaanka loo keenana qof kasta wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo imtixaankiisa. Meel kalena Raamay wuxuu ku xanaaqay seedigii maadaama uu qorshihiisii fashilmay. Meeshaana waxaan ka ogaanaynaa Giitaa ardadeedii oo dhan inay imtixaanka galeen, arrintaana uu ka caawiyo guddoomiyaha. Sidoo kalena wuxuu laalay dacwadii loo soo gudbiyey. Ugu dambayntiina dhammaan ardadu waxay dhammaysteen imtixaankooda. Giitana markay iskoolka ka soo baxday waxay la kulantay Raamaay. Meeshaana wuxuu uga ballan qaaday inaysan guulaysan doonin ayada iyo ardadeeda. Markay guriga ku soo laabatana Giitaa TV-ga waxay ka ogaatay natiijada imtixaanka in la shaacin doono berrito 3 saac oo subaxnimo. Isla markiina si degdega waxay ugu soo laabatay iskoolka. Meeshaana waxay kula kulantay Sushiila. Naagtaana waxay u sheegtay iskoolkan inay aad u jeceshahay maadaama uu horey uga shaqayn jiray ninkeeda. Wiilkaygana iskoolkan ayuu wax ku bartay, kadibna wuxuu galay ciidamada, laakiin intuusan shaqada bilaabin maalin ka hor ayuu dhintay asaga. Giitana markay arrintaa maqashay naagta niyadda ayay u dejisay, iyadoo u sheegaysa inay wiilkeeda isyaqaaneen. Sidoo kalena markuu soo shaqaysta wuxuu ii ballan qaaday inuu i guursan doono maadaama aan ciidamada ka wada tirsanay. Sushiilana markay hadalkaa maqashay way oysay. Intaa kadibna Giitaa waxay u sheegtay arrinteeda inuu la wadaagay wiilkeeda. Giitana waxay u sheegtay Qadiir inay aad u jeclayd ayada, laakiin intay wada hadlayeen meesha waxaa yimi booliska, waxayna xireen Giitaa, balse intaysan bixin furayaasha ayay wareejisay. Kadibna booliska ayay raacday. Dadka tuulada oo dhanna markay arrintaa ogaadeen waxay soo hordhoobteen saldhigga, ayagoo codsanaya in la sii daayo Giitaa. Booliskuna markay arrintaa arkeen way baqeen. Intaa dabadeedna taliyaha wuxuu la hadlay dadka, wuxuuna u sheegay maamulaha in lagu xiray amar maxkamadeed, laakiin dadku waxay diideen inay meeshan ka tagaan ilaa laga sii daynayo Giitaa. Meel kalena macalinka isboortiga wuxuu u tagay qareen saaxiibkii ah si uu u difaaco Giitaa. Markaan ku laabanna Giitana waxay diiday inay wax cunto. Sidoo kalena askariyadda waxay ka codsatay inay tusto natiijada markii lagu dhawaaqay imtixaanka. Meel kalena macallimiinta kale waxay taageereen Giitaa, balse maadaama keligeed ay go'aan qaadatay qalad ayay gashay ayada. Dhinaca kalena Raamay wuu xanaaqay maadaama dadka oo dhan ay taageerayeen Giitaa. Maalintii xigtana taliyaha ayaa dadka hor yimi, wuxuuna u sheegay afar sargaal inay ku heshiiyeen in la xiro Giitaa. Haddana maadaama aysan wax dembiya lahayn waa la soo daynayaa, adinkana waxaa idinka rabaa inaad guryihiinna u laabataan. Laakiin waxay u sheegeen inaysan bixin Giitaa la'aanteed. Intaa kadibna ardadu taleefanadooda ayay la soo baxeen si ay natiijo.
Natiijada u fiirsadaan. Meel kalena wasiirka wuxuu amray in la sii daayo Giita. Giitana markay aragtay natiijada imtixaanka aad bay u farxday, maadaama ay baaseen ardadeeda oo dhan. Maxkamadduna xilligaa waxay go'aamisay in la sii daayo Giita. Ugu dambayntiina Giita xabsiga ayay ka soo baxday. Dadka oo dhanna aad bay ugu farxeen arrinta. Intaa kadibna waxay la kulantay Sushiila si ay ugu mahad celiso ayada. Bilo kadibna waxaa u bilowday sana dugsiyeed cusub. Giitana xilligaa ardadeeda waxay u sheegtay inay isku duubnaadaan oo aysan ka aamusin hadday qalad arkaan. Markaana si wada jira ayaa u guulaysanaysaan adinka. Filimkeennina meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena kusoo biiro, subscribe dhe. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.